Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaanba ardayda qaaliga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Salaan kadib, waa cashirkeenii lixaad ee naxwaha afka Soomaaliga. Waxa aynu cashirkeenii shanaad ku gebagabeynay horgale iyo dibgale, oo aynu horgalaha yara abla ableynay. Waay, haddaynu isku soo xidhno labadeenna cashar, cashirka koowaad waxa uu ka hadlayey horgale iyo dibgale. Waxa uu ka hadlayey horgalaha. Horgaluhu waxaynu nidhi waa xaraf ama xarfo xagga hore ka raaca magacyada, islamarkaana macne ku kordhiya ama u sameeya ereyada macne. Waay, xarfaha horgalayaasha noqda waxaa ka mid ahaa ma iyo is iyo hor. Kuwo kalena way jiraan oo daba baa ka mid ahaa, isma baa ka mid ahaa. Waay, waxba aada ugu sii tiigaali mayno oo cashirkeenii hore ayaynu ku qaadanay. Haddaynu tusaale ahaa sii yara dul marro, halkan waxaa inoo yaalla ereyada horgalayaasha ah oo ay ka mid yihiin ma iyo hor iyo isma iyo daba iyo is. Halkana waxaa inoo yaalla magacyada qaata horgalayaasha. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan magacyo aan ku habboonayn ama aan ku samayn inay horgalo qaataan, balse kuwo ku qurux badan baa jira, dadkana magacyo gaara iyo naanayso loogu bixin karo. Waay, ma iyo ereyga manaxe marka laysku daro waxa soo baxayay manaxe, magubte, matashade, horjooge, ismalure, dabagelis, ismoog. Ereyadaasaa ka mid ahaa. Waayo, bal haddaba aynu cashirkeenna sii gudagallo lixaad oo ka bilaabmaya dibgalaha. Waay, dibgale. Dibgale waa xaraf ama xarfo xagga dambe ka raaca magacyada, sifada ama tibaaxaha iyo falalkaba. Horgoluhuna wuxuu ka raacaya xagga hore, dibgalahuna wuxuu ka raacaya xagga dambe, kana bedela macnihii hore ee ay lahaayeen ereyadaas. Waay, oo u sameeya macnihii aragti ka duwan aragtidii hore, ama waxa weeye lud macne ka duwan kii hore, iyada oo ay xarfaha raaca magaca, sifada iyo falkuba ay ku kala duwan yihiin, islamarkaana ay raacayaan xarfo u gaaray. Way, bal haddaba waynu soo qaadanno dibgalayaasha magacyada iyo sifada iyo falka. Saddex aynu u kala qaadno oo soo qaadano marka koowaad dibgalaha magacyada raaca. Waay, dibgalaha magaca. Xarfaha dibgalayaasha ah ee magaca raaca waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah hayeen, fidiyeen, tahan, qabeen, sade, weyne, yare, doon, door, diid, joog, maal, miirad, nuug iyo wixii la mid ah. Ereyada noocaas ah ayaa noqda dibgalayaal.
Waay, bal haddaba aynu iyagoo tusaalayaal iyo qaabka ay u samaysmayaan ku jira. Tusaale, magac loo geeyey dibgale waa magac loo geeyey dibgale. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin magac iyo dibgaleyo la isku daray. Waay, af oo loo geeyey hayeen, af hayeen, waxaa soo baxay macne gaar ah oo ku salaysan shaqo uu qabanayo. Waayo, warfidiyeen, madaxweyne, maalqabeen, xoogmaal, samadoon, qurbajoog, suugaanyahan, guulwade, caananuug, abbaanduule, gamadiid. Ereyada noocaas oo kale ah ayaa dibgale noqda, qaabkaasaanay u samaysmaan. Waayo, wayna ka sii badan yihiin intan oo waa ereyada magac bixinteeda ay Soomaalidu hodanka ku tahay. Waay, bal aynu haddaba hore uga sii soconno dibgalayaasha sifada ama tibaaxaha. Sifada waxaa dibgale u noqdaa oo xagga dambe ka raacaa xarfaha ey oo e iyo ya ah iyo e. E iyo ya marka ay wada socdaan waxa ay raacaan magacyada ama sifooyinka dhadiga ah ee aan labka ahayn. E keliya waxay raacdaa kuwa labka ah, isla markaana eraygii sifada ahaa waxa uu isu beddelayaa magac lab ama dhadig. Magacii sifada ahaa ee markii hore kelidii ahaa ee waxa weeye aan lab iyo dhadig u kala saameelayn, marka mid ahaan lagu daro e iyo ya waxa uu isu beddelayaa dhadig. Marka e lagu darana lab buu isu beddelayaa. Waay, dibgalahan baa markaa waxa weeye jihaynaya. Bal tusaale aynu eegno sifada oo loo geeyey eya ama e. Sifadii maxay tahay marka hore? Cad, cas, dheer, xun, fiican, kuusan, dhuuban. Waa erayadan markaa waa sifo ama tibaaxo. Waayo, bal labkooda haddaba markaynu e ku daro: cadde, case, dheere, xume, fiicane, kuusane iyo dhuubane. Dhadiga marka aynu ka dhigayno waa caddey, casey, dheerey, xumey, fiican, oo halkaa dhawaaqa carab jalqinta ama carab dhadhanka ayaa waxa weeye kaas u sameeyey dhadig. Fiican waa ereyga laftirkiisii sifa. Fiican markaad tidhaahdo fiican, halkaa carab dhadhankii dhawaaqaaga baad ku dhadigaysi. Fiicanayna dadka qaar baa ugu yeedha. Waayo, kuusey iyo dhuubey, dibgalaha sifaduna qaabkaas ayuu isu beddelaa. Waayo, dibgalayaasha falalka. Dibgalayaasha falalku iyagu ay ka duwan yihiin qaabkii hore, waanay ka badan yihiin. Xarfo dhowr ah ayaa ereyada falka ah dibgale u noqda oo xagga dambe ka raaca, isla markaana badiba ka dhiga magacyo lab, waxaana ka mid ah ye, so, e, do, ta, ama ya, e, sa, o, e, da, o iyo ta, o, ta'a. Sidoo kale wixii la simida. Waayo, haddaba kuwan laftirkoodu, dibgalayaashan falalka laftirkoodu, qaabab kala duwan bay u galaan. Bal haddaba aynu soo qaadanno oo kale aynu kala saarsaarno qaababka ay u galaan. Dibgalayaasha ya, e iyo sa, o waa labadaa u horeeya. Falka ay amarkiisa, waa fal amar, falka ay amarkiisa u dambeeyaan shaqalada ee, Ee shaqal dheer, e oo shaqal dheer ah iyo i oo shaqal gaabana. Labadaa ee shaqal falka ay amarkiisa u dambeeyaan hee waxa raaca dibgalayaasha ya, e iyo sa o. Sa o. Waay, waxaanay ereyadaasi fal amarka ah ka dhigaan magacyo lab ama dhadig. Bal aan tusaalaheeda haddaba soo qaadano. Tusaale, halkan waxaa inoo yaalla fal amar, halkan waxaa inoo yaalla labkii, halkan waxaa inoo yaalla dhadigkii. Way, fal amar kari baynu soo qaadanay: qari, bixi, diiri, ilee, ulee, codee, jihee, kiree, maaree, qallee, caddee, lugee iyo xeree. Way, bal haddaba aynu labka ku daro. Kariye, ya e baa raacay: kariye, qariye, bixiye, diiriye, ileeye, uleeye, codeeye, jiheeye, kireeye, maareeye, qalleeye, caddeeye, lugeeye, xereeye. Labada dibgale ee aynu soo qaadanay waxay ahaayeen ya e iyo sa o. Ya e waxa ay raacdaa sifooyinka marka laga samaynayo fal amar, macnaha falka amar ee labka ayaa ay raacaan. Sa ona waxay raacdaa falka amar ee dhadiga. Way, bal dhadigana aan eegno haddaba. Kariso, qariso, bixiso, diiriso, ilayso, ulayso, codayso, jihayso, kirayso, maarayso, qallayso, caddayso, lugayso, xerayso. Way, kuwaasina qaabkaas ayaa ay waxa weeye u sameeyaan ama ay dibgalayaasha u kala qaataan. Way, cashiradeena waxaynu isku daynaa inaynu soo koobno, maadaama aan waxa weeye ardaydu aanay samir badan oo ay ku daawadaan lahayn. Waxaynu halkaa ku joojinaynaa cashirkeenii lixaad naxwaha afka Soomaaliga. Waa inoo iyo cashirkeenna xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.